Goor dhaweyd oo galabtaya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah culimaaudiinka ugu caansan adduunka iyo weliba dalkeena Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah culimaaudiinka akhriya Qur-aanka Kariimka ee codkiisa ay ku raaxaystaan malaayiinta Soomaalida ahi. Wasiirka cadaaladda Puntland, culimaaudiinka gobolka Nugaal iyo dadweyne tiro badan ayaa shiikha ku soo dhoweeyey meel 20 kilomitir u jirta magaalada Garoowe. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo wasiirka cadaaladda Puntland ayaa shiikha ku soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyagoona uga mahad celiyey safarkiisa uu ku yimid Garowe.
Allah waxaan uga mahad celinaynaa galabta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe, caasimadda ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, shiikheennay iyo qaarigeenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaanuna meeshaan u nimid inaan shiikheenna qaarigeennana ah aan ku karaamayno soo dhoweyntan. Shiikha iyo wafdigiisana safarkooda Ilaahay inuu ka dhigo safar salaama, intuu joogana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ina ka dhigo. Dhammaanna waan u mahad celinaya dadka soo dhoweyntan ka soo qayb galay, haddaan nahay culimo, odayaal, dhallinyaro, dowladda.
Ilaahay ha barakeeyo safartuu noo soo galay, hana ka ajar siiyo. Inuu magaalada Ilaahay nabad noogu keeno aad baan ugu faraxsannahay. Intaa waxaan ugu darayaa, roobdoon baan tan iyo maanta noo socdo, musaafir baa tahay. Marka ducada inaa noogu dartaa musaafiriintan, insha Allah, hadduu Ilaahay helo in ummadda ilaa abaartii colaadda ka dulqaado. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, ducada musaafirkan waan kaaga faa'iidaysanaynaa. Marka waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo, soo dhowow, baaraka Allah fiikum, insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa dhankiisa sheegay inuu Puntland ku arkay horumar dhinac kasta ah oo ay samaysay wixii ka dambeeyey 1993-dii, oo uu ku sheegay xilligii ugu dambeysay Puntland.
Beri hore oo yani aan u malaynaya 93-kii inay ahayd baan mar halkan soo maray. Farqiga weyn ee waddanka u dhexeeya iyo taqadumka iyo horumarka iyo magaranaysaa iyo nabadgelyada iyo kadalik taqadumka xagga horumarka diinta iyo magaranaysaa iyo masaajidada camiran waa wax Ilaahay aad loogu mahadiyo weeye. Marka aad baan ugu faraxsanaya, alxamdu lilah, yani mandarkan aan arkay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasii horumariyo fi diin illah caza wajal wa fi dunyana in sha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka saaro abaaraha.
أسأل الله أن يتقبل منا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نسألك برحمتك وإحسانك وكرمك أن تغيث عبادك يا رب العالمين، وأن تنزل علينا الغيث يا رب العالمين. اللهم إنك قلت في كتابك العزيز: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أنزل الغيث يا رب العالمين. اللهم أسق عبادك برحمتك يا رب العالمين، وأغنهم برحمتك can raxmati man siwaak، عاجلا غير آجل يا رب العالمين، نافعا غير ضار يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا وعن سائر بلاد المسلمين.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.